Wacana khayaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Manchester United oo qaab ciyaareed heer sare ah qaybtii hore soo bandhigtay ciyaarta ay la ciyaarayaan Liverpool, inkastoo kulanku yahay kulan tijaabo ah oo ciyaartoodii kooxda kubadda cagta Liverpool aasaasiga u ahayd badankoodba aysan ciyaareynin, inta ciyaareysana isla qaybtii horeba la bedelay. Marka Manchester United galabta waxay ciyaareen kubad kubad dhaaftay isla qaybtii hore. 33 daqiiqana 3 gool iyo waxba ayay Liverpool marsiinayeenoo qaybtii horena saddexdaas gool ayaa lagu kala maray, xilli Anthony Martial soo laabashadiisii gool oo ku furtay. Ninkan amaahdii markuu kasoo noqday gool fantastic ayuu dhaliyey oo kooxda kubadda cagta Liverpool ka dhaliyay, xilli Sancho oo isagana gool uu dhaliyay, gool fantastic oo caaqibad lahay uu Sancho shabaqa dhex dhigay, xilli Fred xitaa uu shabaqa taabtay. Manchester United iyo Erik ten Hag furasho wacan 33 daqiiqo cajiib ayay aheedoo Manchester United galabta way ku raaxaysanayaan Liverpool. Waxaa laga yaabaa xatee in qaybta labaad goolal badan ay dhashaanba oo Manchester United ay dhaliyaan goolal kale, ama iyada xatee laga daba keeno goolasho, waa wax walba macquul. Laakiinse qaybtii hore 33 daqiiqo ugu horeysay Manchester United kubad kubad dhaafta ayay ciyaarayeenoo si deg deg ayay goolka ku tegayeen, raacashadoodana way fiicneed iyo qaabka kubadda iskugu dhiibayaan. Marka Manchester United galabta galab shidan waayo, waa isku diyaarin iskugu diyaarinayaan xilli ciyaareedka cusub. Erik ten Hag wuxuu yidhi qaab ciyaareedka Manchester waa bedelayaa, wayna muuqataayo qaybtii hore marka lagu qiimeeyo wax, inkastoo lagu wada qiimeyn karin wax walba, bilaabashadooda waa iska roon tahay. Haddii aa muuqaalka ka hesha noo like garee, kanalka subscribe noo saar.